Waan sheegayaa intooda wanaagsanna, waan sheegayaa waxay ku khaldan yihiinna, waan sheegaya. Calankaa dastuurka Somaliland la sheego, dastuurkiisa qodobka 52 wuxuu dhigayaa calankaa buluugaa meesha lagu arkaba in la gubo, waana calankii ummadda Soomaaliyeed. Bal ku darso wax alla waxa Isaaqa ah ama Habar Jeclo ama Garxajis wuxuu doona ha noqdee ee adduunka iska dhiibaa, wuxuu isku dhiibaa Soomaali baanahay, waan baktiyaya, waan balanbalaya, gabooyaanay, sheekhaal baanay, tuni baanay, Biyomaal baanay, balanbalaya, alla ilaahow, ilaahayow, ilaahayow, aan layga kasalin, ilaahow negative laysiinin, ilaahayow. Sharcigii markuu qaato afar meel wada fadhiyo oo Soomaaliya hadduu ku soo baxo, walaweyntii baa fadhida, nacala aabihiin ku yaal, waa kuwiina xasuuqay, xaggaasuu isku qalloocinaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min adaalimiin. Waa ceeb, ceeb ka weyni ma jirto. Calankan guryaha marka la dhisanayo lama marin karo rijin buluuya, albaabadooda lagama dhigi karo, baabuurta buluugii waa mamnuuc, kama soo degaan dekada Berbera. Dumarku googorada buluuga iyo duruuc buluuga ma xidhan karaan, raggu suurad buluuga ma xidhan karaan, niigtaynada buluugii waa mamnuuc, wax buluuga wadooyinka lama marin karo, waaba buluug xaaraan weeyaan. Bal ka warrama ninkayga 10 bilood iminka xidhnaa, adkaysigayga ka warrama. Xataa iminka maleega Isaaqa inta wanaagsan ee qalbiga fiican li waa 75% baa reerkayaga sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimada jecel oo weliba midnimadii inay soo noqoto jecel oo ila soo xidhiidha iminka oo yidhi Samafalow, berigii calankan aan qaatay kow waxaa lay sheegay qaar ay kaba boodayba oo dhintay. Alla waa calankiibuu sitaa dam. Anigu ma dembi baan ku leeyahay? Dembi kuma lihi. Waa calankeenii aynu adduunka ku joognay, waa sharafteenii, waa karaamadeennii. Nin kale maanta iga dhaadhicin maysid Isaaq reerka la yidhaha waa wada gun oo waa dad necab ummadda, waa biinalatay maaha. Iminka sow Sool xasuuq kamuu samayn Muuse Bixi ah, Muuse iyo ina Kaahin oo Habar Jecel ah iyo Salebangaal iyo Xilifle la yidhaahdo oo isna Habar Jecel ah iyo nin kaloo la yidhaahdo Cali Mareexaan oo Habar Jecel ah, saddexdaa nin baa intay odagu u yimaadeen ka dhaadhiciyey oo yidhi Dhulbahante dhulka la gal. Waaba Sacad Muuseba waa loo buu dhaqdaa, ma isagaa garanayba Dhulbahante? Ma Nuur Axmed iyo Naalaya Axmed buu kala yaqaana? Mabuu garanaynba. Xogaa reerka yar Habar Jecla la yidhahdo qaar ka mid ah, xildhibaan Sudaysi Wadani muxuu ah kana mabaanu anagu Sacad Muuse haddaan imanigaa Dhulbahantaysi soo gaaniyo habar walba mabaanu garanayn. Muuse labada sane ma kuu korrin ahaa, annagaa naqaanee Dhulbahanta waa cadow ee nimankaa maanta xasuuq, waayo waxay ilmaadeen ruma yihiin, waxay ilmaadeen ruma yihiin Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ahaayo ina xasuuqay. Waaye Garbahaarey ma gaari karno, Gedo ma gaari karno, waayo nimankan Puntland ka warramaa. War Puntland ma dhowaan kartid baa, waa jamhuuriyad gaar oo wallaahi wayna liqaysaa. Maxaynu yeelnaa kuwan markaa labada sane xalaal may noqonaysaa? Haa, waa jaahil xunoo Sacad Muuse in adeerkayo diliyo waa yahay buu yidhi. Haddaba waa yahay, waa yahay, argagixiso ayaan ka dhigayaa gebigooda. Markaan sidaa u hadlayana reerka Habar Jeclo la yidhahdo baan seef garaynaya oo dadgoba ah. Ma aha Habar Jeclo oo dhani heshiis umay ahayn Dhulbahante in lala dagaalamo ee afar fataal oo afar wasiira, saddex wasiir ah iyo odayga golaha guurtida haysto Saleebaan Gaal oo cuqdad ku soo haray aabbayaashoo Dhulbahanta dilay ayaa Muuse Bixi ka dhaadhiciyey. Habar Jeclo waa dad goba. Iga saar waryaa, hooy, dhiiqada ma rabo, dhiiqada ma rabo, hay dhiiqayn. Habar Jeclo waa dad goba, Isaaqna waa dad goba, umuu dhannayn. Kadibna ilan abarkiisaa soconaya aabihii la wasiye isagoon baarlamankii marin oon golihii guurtida marin. Sharcigu wuxuu dhigayaa bal qodobada ay Somalilantu isticmaasho, madaxweynuhu hadduu doonayo dagaal caynkaas iyo waxa inuu sameeyo waa inuu soo mariyo baarlamanka uu ansixiyo iyo golaha guurtidu. Labadii midna isagoon marin ayuu iska marsay. Soo wax garaca maaha. Garxajiskii dhaye abtiyaashii ahaa ee sharafta lahaa ayuu xasuuqay. Dhulbahanti tuu ku sameeyey, tuu Garxajis ku sameeyeyna Dee tuu Dhulbaanta ku sameeyaa badnayd, laakiin Garxajiskana xiniyaha ayuu qaar ka saaray. Coldoon saddex jeer buu min sanad iyo bar xidhay. Waraabo odaygii mee ina Dool miskiinkaha Dool. War waxaan isoo qabsanayaa waayo maqarankiiba.
Waa lagaa xiraa, waa lagaa wada xiraa.
Waar maxaa khaldan dee? Waad soo qabsanaysaa 10 jeere.
Xamara lagu talaalaa
Ay dhalaatay.
كلها lacagteed zaid mo.
Eg, xaqaan ka sheekeynaya. Ilaahay xaqa nagu dil. Anoo nin isaaqan xaqa sheekeynaya. Waxa weeye janasayrkii iyo dulmigii ka dhacay cidda fudaysay waa afartaa nin. Habar Jeclo shaqo kuma laha. Markii dambena Muuse dee horta Isaaqa wuu kufsaday. Ninkaan ilmaadeerkanay aabihii hoose waa geesi geesinale. Waa ninka qura ee taariikhda geli doona ee dhammaan Isaaq. Xataa wuxuu u samaystay telefoonada soo Hormoodiyo ma haystaan iyo Dahabshiilka iyo waxaas ma laha. Maxaa leh kuwan dee telefoonada leh. Shayne ayuu u dirtay shirkad telefoonada, telefoonno kaloo lagu dhegeysanayuu samaystay. Wasiir hadli kara oo telefoon diri karaa ma jiro. Wuu kufsaday. Wuxuu wax gaajo ku soo koray buu ahaa ibni xaaraan oo magacii Sacad Muusena na ceebeeyey oo na bahdilay. Maanta diyaaraddii uu raacay, Ilaah baan ku dhaartay anoon weligii qof ugu ducaynayo masiiba ku dhacdo ayaan ku ducaysanayay. Diyaaraddii markay la kacday, Ilaahayow aanay, Ilaahayow qaaba qowsayn intay cirkaa tagto meydkiisa Ilaahu la waayay baan ku ducaynayay. Maanta shacabkii Laascaanood, xabaal wadareedadii, dadkii uu ogoontii, dadkuu baabiye, 8 bilood iyo badh buu nacay buu Daarood u qaba, madaafiicu la dhacay. Ilaahay kuma naxariisto, Alla kuma barakeey. Shaashadayda ka ooya. Anigu xataa berigi hore waan idin tuuri jiray, idinma tuurayo dee. Ooya halkaa ka ooya. Aniga Soomaali bay jecel, landheere Soomaali oo dhan bay jecel, miskiin miskiin ku dhalay. Waxaananay leeta Khadar la iisoo kiindiray, anaa la iisoo kiindiray, Ilaahay ugu ogi. Marka waxa weeye maanta muxuu Ilaahay waajibkeennii soo Ilaahay kamaynaan helin. Ummaddii Soomaaliyeed baa u ducaysay. Digiliye Midhifle, Raxan Weyn, Jareer Weyne, Hawiye Weyne, Daarood Weyne, waxaan ku idhi Sheekhaal, Biyamaal, Tuni, war ummadii Ilaahay ee Soomaali ku noolayd, Gabooye ayaa yidhi: Ilaahayo waa dadkaa masaakiinta ahee reerkaa Isaaq xasuuqayo, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ya Rabbi dadkaa ka qabo. Yacni macquul ma ahayd 200 oo teknika ah ku dhowaad iyo 500 iyo samti askari iyo kun iyo dhowr boqol oo xabaddu leeftay in laga qabto. Yaa ku jiray? Isaaqoo qura mahayn, Gadabiirsi baa la socday oo Ciisaa la socday, huwanta lagu sheegay waa annaga de, oo waxaa la socday Gurgure, oo waxaa la socday kuwan la yidhaha, maxaa la yidhaha, kan yaree libaaxa fadaygu. Waxaan odhan maaya ceb ah, raalli ahaada, waa dad gobe dadka uu ka dhashay. Ceeb way iga qarxay, cadhadii bay iga qarxday. Libaaxa fadaygu dadka qabiilka uu ka dhashay maxaa la yidhaha? Waa dad gobe xaggan Gabil iyo bay nala degaan anaga Sacad Muusaha. Libaaxa fadayga maxaa la yidhaha kuwa ka dhashay? Akishe aarka Silacaa soo qoray. Ha, Akishe, Akishaa ku jiray. Wixiiba noloshaa lagu qabtay. Nolosha waa xaqa. Markaad baadil samayso, waxay igu naxdin badnayd markaan Laascaanood tegey een xabaalo wadareedadii soo arkay, ee wixii Gooja ka arkay, ee buurtii Sayidka, buurtii kale, ee meel walba fuulay, ee intii aan joogay. Alla ceebi, alla ceebi, faraweynaa waa barya culus. Waynoo garaawiya guusha soo qabo garaadada Muuse, waynoo garaawiya guusha soo qaba Muusow bay lahaayeen dumarka Isaaqu. Muusow dumarka Isaaq oo dhan lama odhan kare dee, islaamo lasoo ururiyey dee, oo kuwii dee Muuse durbaanka u tumi jiray. Xiniyaha uga foq Muusow, xiniyaha u fasax, xiniyaha u fasax. Beriga xataa waxa ku ceeboobay niyo arrintaa meesha ka dhacday nin Hawiye ah ayaa ku ceeboobay. Weliba Hawiyuu la janna jannalay u yaqaanaan. Ninkii la odhan jiray Daahir Calasow wuu ku ceeboobay arrinkaa, aad buu ugu ceeboobay,
Anoo weligii xataa ciyaar.
aad buu ugu ceeboobay. Laba kinar oo kabaa buu soo diray. Markaasuu yidhi, isagoo Irir Samaale iyo balaayo ka sheekeynaya saliid Samaale, ayuu yidhi: ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, oo nimankaa waa in la gumaada. Isaaq baan yacni caawinayaa, ku yaaca Daarood nacayb. Ninkaasi niyo weli horta xaalna kamuu bixin. Barnaamijkan Musaamax Kariim baa soo qabanayaa.
Cali sowan kuray waryaah, war waxaad ku hadashay ummadda cafis weydiiso intaad ummad dhibtay. Inkastoonu soo gelayno ninka aad taqaanaan, inkastoon jeclay geemkan aan ciyaari doono, codsi weyn baan u diray inuu ka soo qayb geli doono, oo waayo waa fariid xaggaasoo xagga ma inuu Isaaq u yar nacamleeyo oo Daarood yacni is idhaahdo Daarood ku xumee, mise markay kala goyn ummadda Soomaaliyeed noqoto. Iga qora, nin walba wanaaggiisa waa la sheega. Hadday noqoto Soomaali cid kala goynaysa, Isaaqa iyo ma joojiyo waryaa, difaacuu ka xidhanaya, Soomaali weyn buu raacaya. Waana darki doontaan maalinta haddaan dee waxaan ku idhahay nimankii xadiis u dhiganaanay odhan noo jebin samafale Daar Cala Sowow nin irir samaalaatay. Haddaan la odhan wuu ka soo qayb gelayaa geemkayga bisha labadeeda dhacaysa. Waayahay, iyagana igu dhalaan daaqada ka tuuray. Wixii halkan ka caytama ee faamiliyada caya waa la tuuray, waan tuuray. Ma garateen? Marka waxa weeye, war Ilaahayna ka baqa. Isaaqow, anigu meesha waxaan u fadhiyaa inaan idin tashkiiliyo, waxaan u fadhiyaa Soomaali inaan idin jeclaysiiyo. Walaalayaal, imika 34 sano ay naga khasaartay. 34 daba miyaad halkaas sii fadhiyaysaan? Waddankeenu dhaqaalu u baahan yahay la geliyo, sharaa'ig buu u baahan yahay, kambaniyo waaweyn buu u baahan yahay. Dahabshiil baa Isaaq ugu weyn oo maxaa alla waxuu inagu soo kordhiyey maa garanaysaan? Ma 40 fooq qol baynu daawanaa iyo yaa u aadan. Dakhliga Soomaali ay adduunku ugu deeqdo ayaynu qaybteena qaadanayna. Laamiyo waaweyn baynu saaranaynaa, birisho waaweyn baynu saaranaynaa, tareenada adduunka meel walba marayaynu samaysanaynaa, waxaan kuudhi iyo suuqyo waaweyn baynu samaysanaynaa. Gebigaba waxaa ku filanba Isaaqda inaad sheegaysaanba shan kambani oo min 5,000 oo qof oo ka shaqayso bas. Etoobiyaan baa wallahi inoo shaqaynaya. Waxaa maxaad ku helaysaa? Calankan yareed caayaysaanaad leedahay waa duli duli dhalay. Calankani waa calankaad qurbaha ku joogtaan. Nin walowba gurigaaga soo gurigaaga iminka intiina qurbaha joogtay daawanaysaa, talaajadu kuma buuxdo, sow carruurtaada fiishan jibis ma siisid, sow saa baabuur ma wadatid, sow saa isuma qarmuunanaysid. Waxaad ku heshay waa calankan buluuga ah. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ha igu waalan walaalaad, baad u mahadsantay. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Waan idin soo qabanayaa, xagga sare soo wada qabsada. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ku koobnaano geemka aan ciyaarayo labada bisha. Haddaad xataa laanta tahay, si akhlaaq low hadal. Waxaad tidhaa Samafalow, annagu kuu ciyaari mayno haddaanu nahay reer Somaliland, weliba waanu kaa badinaynaa, waana nagu ballan, laakiin ma caytami kartid. Qolkayga laguma caytamo. Waan kugu soo dhaweynayaa qolkayga. Waayo Isaaq reerka la yidhahda dad wada xun maaha, 75% baa xun, 25 SNM oo qurna ayaa Soomaalida neceb oo nijaasa ayaa Soomaalida neceb, oo Etoobiya waa walaalahay ku sheekeeya. Laakiin Isaaq badankiisu laba meelood iyo badh ama saddex laba meelood iyo badh ayaa dad sharaf laha. Xataa hadday gooyitaan aaminsan yihiin, Soomaalida sharaftooda ilaaliya. Waan u doodaya. Okay, waa soo qabsanaysaan, waad soo qabsanaysaan. Sideed qof baan soo qabanayaa. Waxaana laga hadlayaa geemkayga dhici doono labada bisha aan ciyaari doono ayaa lagu koobnaan doonaa. Okay, labada qof eenu soo horqabanaya waa Hilaac Yare, labadaasaa usoo horeeya iyo Cabdalle. Qof walowba muudgal markaan kusoo qabto, qof walowba muudgal, xagga sare soo qabsada. Qof kasta oo muudgal markaan kusoo qabto. Hilaac ayaa lambar wana, Hilaac unbaa hadli karaa qofka kale.
Macallin, waan ku salaamay Fale.
Muudgal Cabdallow.
Aad baan kuu salaamay.
Cabdalle Muudgal, waan kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Waxa weeye horta gameka waan kuu ciyaaranaa, ma garat?
Haye.
Xisbiga Waddana wuu kuu ciyaarayaa.
Waa wareey.
Isbeddelku wuu kuu ciyaarayaa.
Haye, Allah yacizak.
Ma garat? Dee eeg, waxa weeye eeg, waxna waa siyaasad, ma garat?
Haye.
Waxna waxa weeye dee horta lacagahan lagu ciyaaro horta dad bad wax ugu qabataa, ma garat?
Allah ha ku barakeeyo.
Waxa naftaada u qaadatid maaha, ma garat?
Mahadsanid. Mahadsanid walaal, mahadsanid walaal.
Taasi waa mid. Kolkaa qof walba qofkii sadaqad la baxaya waxaan leenahay dee Samafale meel wanaagsan buu dhigaa.
Waana la arkaa, waana laga warhayaa, waana dee ninkaa maasha Allah meel walba maray. Qadiyaduna waxa weeye dee waa laba wadan oo iskhilaafsan. Waxaasi waa laga wada hadli doonaa waxaas wax weyn maa.
Xagga sare soo qabso walaal Qalbi Nuuray, xagga sare soo qabso. Iyo Saamiye Quraxay, xagga sare soo qabsada. Suldaan, waar suldaankan caytamaya weliba hataa waan soo qabanaya ee dawarsi miyaaday wax soo qoraya, waan soo qabanaya.
Eme inaga daa qolkaagu cayda kuma wanaagsana.
Maya maya, laakiin qofkii caytama waan tuuraya une. Xuseen baan soo qabtay, yaan kaloo soo qabtaa. Xataa gabay xooggii baa jooga, xataa kaa xun waan soo qabanaya gabay xoog hadduu soo qabsanayo. Waa yahay, ku soco walaal, ku soco, ku soco. Wixii xagga sare soo qabsadaan soo qabanaya.
Ma garat?
Haye.
Taas waa qodob horta.
Maasha Allah, ku soco walaal.
Bisha labadeeda waxaad naga daba geysaa ayaad la ciyaaraysaa bisha labadeeda.
Bisha labadeeda waa aniga TikTokayga soo dhigay. Waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Muur Yarga Libaaxow iyo Xuseenow Muurgal, labadiinuma muudgala, halistaa idinka horeyse ninanka igu qoran tahay. Waaye waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Karaama, oo nin iyo iska yar akhlaaq leh. Akhlaaqdaan ku doortay. Ilaa 13 nin baa soo codsaday, xataa qaar ayaa askartan Gooja Cadde joogtay ee meelahan jooga, maxay ahayd, oog jooga yihiin. Nin waan diiday kuwa, laakiin inankaa yaroo aan akhlaaq isla wuu yar akhlaaq fiican yihi ayaan ka yeelay. Marka waxa la karaama laydhaa.
Oo xaggan laanta ka soo jeeda.
Haa.
Wallahi waa game adag, wallahi waa game adag gamekaas. Bisha labadeeda waxba ma hadhin bay.
Bisha labadeeda, haa.
Bes waa diyaar weyn insha Allah. Habeenkaasi, habeenkaa horta adiga mid libaaxayaad igu qoraysaa.
Allah ku barakeeyo Faas.
Habeenka sawirkaa la soco iyo hilaacyaro la soco. Habeenkaa midh waxaad iga mid libaaxa waa soo tuuraya ma habeenkaas.
Bes, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Ilcayare, aad baad u mahadsantahay. Qofka ku idhaa waxbaan ku siinayaa ka inamaa imika inuu ku siiyeyba. Marka mahadsanid walaal, jasaaka Allah alif khayr.
Aad iyo aad, aad
Bal waaye halista aan siiya halkaa ii joogin laacow.
aad iyo aad. Ay.
Halista soo dhowow, sideed u aragtaa gameka dhici doona labada bisha?
Waa dhawaay walaal. Gamekaas maasha Allah.
Mala socotay gameka?
Haa, waan kugu xiranay marka waa arkay. Maasha Allah, waa ku dheelaa saaxiib. Calanka buluuga wax walba xakuumaano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad calanka buluugaa sharaftiisa ku dheerayso, Allah ha ku barakeeyo.
Haa, qabiil walbo tahay marka calanka buluuga ka sii sarreeya maano.
Haa, Allah ha ku barakeeyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ay ninkan kani waa kii caayay, weliba waa suldaankii, xataa waan soo qabtay. Muudgal suldaanow, adoo weliba caayaan ku soo qabanaya. Muudgal, war muud yargal. Okay, waaye miyaad kelmad kale odhanaysaa halista mise waad dhamaysay?
Maya saaxiib, waa dhamaysanta insha Allah. Dadka kale la sii hadalba.
Sharaf walaal, sharaf, sharaf, saasaa la doonaya. Xuseen ku soco, saasay isugu xigaan dadku.
Waa u dambeynaya aniga saaxib, sorry.
Waaye xataa kuwa laanta ah ee iga soo horjeeda, idinkoon cid caayin waad oran kartaan samafalow anagu madaxaanu dhulka kaaga taagaynaa, calankaa buluuga ma aaminsanin. Xaq baad u leedahay inaad hadasho, dheh, laguu diidi maayo, aniga qolkayga kugu gumaysan maayo, laakiin wixii xadka ka baxsan ilaali. Leanna anagu calankaasaan u fadhiyaa, ma jecli calankana waa la duubi karaa in lagu caytamo, waana calanka ummadda Soomaaliyeedba ka dhexeeya. Hadduu xataa adiga daciif kula yahay, waa ummaddu ka dhexeeya adiga hadduu heer kula gaa. Waaya, bal waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Suldaan ee caytamayey. Suldaan soo dhawow, waana qarankii weeyaan la weliba.
Waa dhowahay horta saaxiib, waa ku salaamaya Samafalow.
Ay, waa kaa qaaday.
Mid horta waan ku leeyahay waxaa tacaanka ummadda Soomaaliyeed baan ku dheelayaa.
Haye.
Ma aha horta calanka ummadda Soomaaliyeed calanka dabadaada yeela malaha hadalkaaga iyo waxaan dabadaada yeela isma arkaan. Hubso bal dabadaada eeg.
Calankaa shanta xidigood ayaa leh.
Shanta xidigood maaha ee calanka maxaa ku jira? Waa calan, ma calan qabiil baa mise waa calan maamul goboleed? Calanka ummadda Soomaaliyeed waa calanka shanta xidig leh ee saafiga ah. Maxaa cad?
War heedhe, kan kale kursigayga u saaran yahay. Alla Dhulbaanta markay arkaan bay wada maroo dilaacaan.
Dee maya maaha in adeer maaha ma wada barorona dhulmaanta waa tolkeena kama xumine babaa garoonka markuu saa calankuu saxan yahay calankii ummadda Soomaaliyeed oo saxda ah ma ka muuqda dee calankan cad kadib maaha inaan necebahay.
Kani kursigayga. Maya, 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 iminka maxaa kuu muuqda? Waa anigaa ilaan faraskaa markaad aragtaad maroo dilaacday, halkan buu iska saarnaaye, iminka maxaa saaran?
Ma muraar ba ma muraara dilaacin saaxib, wallaahi waa kula kaftamaya, ma muraara dilaacin, xaqiiqdan kaala hadlaya ama necbi anigu calankan.
Waayo, iminka ma aragtaa inuu calankii weynaa yahay?
Hadduu kuu saxan yahay, goodbye, waka haddaan kaa hayaa, ma garat?
Waaye, kanna maxaad ku diiday? Kanna ilan waa dad, waa Khaatumo State baa la yidhaha ummadda maya, kuwan laftoodu maya, suldaanow, calankan laftiisu waa calan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, waayo Khaatumo ummadda Soomaaliyeed calankan buluugay haystaan.
Dee maaha kii ummadda Soomaaliyeed. Dee ummadda de walaal maaha, ma diidin. Walaal, ma diidin.
Maxaad markaa ku haystaa calankan?
Dee ummadda Soomaaliyeed walaalahay hadday tahay, waayo ma calankii ummadda Soomaaliyeed ba mise waa calan gaar oo maamul goboleed? Maxaad beenta u sheegaysaa? Miyaynan dad caadi ahayn?
Waayo, ku noqo haddaba tobigeennii ku noqo. Maxaad adigu ka aaminsantahay geemkaa ay wada ciyaarayaan ninka le qarankan ka socda iyo ninkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka socda ee Samafale Macalin Jaamac? Maxaad adigu ka hadlay aad leedahay geemkaa dhici doona labada bisha? Sidee kugu noqotay?
Horta giimkaasi waa giim rag akhyaara oo is yaqaana oo wanaagsan ay ciyaarayaan. Karaamana waa garanayaa, adna Samafalo waa ku garanayaa, ma garata?
Waaye.
Insha Allah giimkaana waxaan rajaynayaa inaan dhulka kaa taagno.
Ma idinkoo qarankaa oo hal qabiil ah?
Ha dacay ma jirto saaxiib, oo kala kaftamaya ay dhegeysate.
Haye. Ilaahay.
Xumaan ma jirto iyo turxaan, wallaahi Samafalo may maqli. May maqli horta walaal, may maqli
Markaa waxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ilaa iyo Kenya degan, ee ilaa Itoobiya degan, Seferia ee degan, Soomaaliya oo dhan degan, ee labada webi ee Juba iyo Shabeelle leh, ee waxaasoo badaale, ee maanta Ciise iyo Gadabiirsi xataa u kooneeyo, ee maanta Hawiyo weyne ku jiro, ee Daarood weyne ku jiro, ee Raxan weyn ku jirto, ma waxaad leedahay inankaa ee ila ciyaaraya ee qoyskaa Isaaq la yidhaha ka soo jeeda ayaa bahdili doona?
walaal? May maqlaysaa walaal?
Haa.
Ma maqashay badan oo baaqan?
Haa.
Qof kale hadduu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed giimkaasi uu badin lahaa, laakiin adigu Isaaq waa taa. Run baan kuu sheegaya anugu.
Oo iminka soonigii badinaya hadda sawtii calanka laygu ciyaaraya habeen walba laygu ciyaaro, anuu calanka buluugaa ku yaa iga xiga calankan?
Iminka waa nala duubayaa, may maqlaysaa?
Haa.
Ma aha, ma ihi anigu inaan guushaada ka xuma inaad badiso,
Haye.
laakiin hadalkaa aan ku leeyahay habeenka giimka la ciyaaro
Haa.
ayaynu arki doonaa kawdhi. Qof kasta uu jecel yahay inuu isberber taago qof calanka ummadda Soomaaliyeed sita oo magaca ummadda Soomaaliyeed ku taagan oo midnimada Soomaaliyeed aaminsan. May maqlaysaa?
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, ma waxaad leedahay maadaama nin Isaaqa aad tahay, calankan buluugga aad ku ciyaarayso, Soomaalidu waa cunsuriyeenoo Isaaqnimadaasay kugu cunsuriyeen doonaan ay kugu bahdili doonaan, cidina waxba kuu diri mayso, macaynkaasa ujeedadaadu?
May maqlaysaa? Mar hore hadalka waa kugu dulmaray. Waxaan ku idhi haddii qof kale uu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed, ka kalena uu ku ciyaarayo Somaliland, way muuqan lahayd, laakiin labadiinuba waxaa laydin arkayaa laba ninoo kii badiyaaba bahdii uu yahay, midna shaadh uu sito ummadda Soomaaliyeed oo kaa Muqdisho jooga ee baritaan cafiska weydiisanaya uu ka mid yahay, kanina mid waddankiisii jooga ama waddankiisii aaminsan uu yahay baa lagu arkaya. Saasaa lagugu ciyaaray, run baa kuu sheegaya anigu.
Waaye, waad mahadsantahay, halkaa dhig. Libaax, ninka la yidhaha ku soco.
Okay.
Walaal badan mahadsantahay Soomaalow, Samafalow. Calankana waa calankii shacabka Soomaaliyeed. Ka dameer kale iyo ka kalena waa isku wada mid oo calan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliya waa Soomaali. Maanta nin baan dhegeysanayay BBC da ka hadlayay qolada qodob uu leeyahay laga hadlaya Africa, Soomaaliya, South Africa, everybody Somali people. I think they believe in lies. What kind of lies? Markaas waa sii yahay, markaas maa sii jiri. Marka calankan isagu dhibaato male, laakiin waxaan ugu malaynayaa markaad adigu calanka ku ciyaarto dee waad ka dad badanaysaado. Anigu waxaan u malaynayaa in aad kaga wiimayso, waayo dadkaa kala qaad.
Ka dameerka maxaad libaaxa uga jeedaa? Su-aal baa lagu soo weydiiyey hoosta, waxaad tidhi calanka dambe miyaad khaldantoo ka farasku ku yaala aad u jeedaa kan garaadada ee Khaatumo State?
Maya, ka faras ku yaallo iyo kan kale way isku mid, waa calan Soomaaliyeed. Marka ninka dadku way isku lama eego, yani anigu ma eegayo mid dameer ku yaal iyo mid faras ku yaal toona. Aniga calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliya. Maanta maxay ahayd xaflad ahayd 21-kii Oktoobar, xaflad baa la dhigay, waan u tagnay, waa tagnay.
Dhibaato male, ummaddu waa Soomaali, waa Soomaalinimayo, wax weyn male.
Oo markaa miyaanad oo Libaaxow, xafladdaa markaad tagtay, miyaanad qurbahaad joogtaa, miyaad ka baqayn in lagu takooro oo lagu xarimo?
Laakiin waxaan qabaa anigu
Ila meelaha ma tegi karo, meelaha qaar lama tegi kare. Ma nin Isaaqana waa tahaan filaya. Marka adigu masaydoo kale ayaad loomooyaan tahay?
maysaa kale ma ihi, laakiin anagu saaxiibaanu nahay, waddadan wada shaqayno. Xamar baan tegey, waxaan ku arkay calanka Somaliland, Burco Hotel, Hargeysa, Wajaale coffee shop ayaan ku arkay meel walba. Waxaan ku arkay Dacar Budhuq coffee shop baa ku yaala, waxaa ku yaala Gabiley coffee shop baa ku yaala, Kaasbal Ballaare, ilaa waxaan ku arkay Xoosh maqaxyaha ay magacyadu calankii Somaliland ka babanayo. Meel walba calan la isku eriyado. Adugu markaad Xamar tagto waad yaabaysaa, Etoobiya waad iga arkay, Ingiriiskaan jooga waad iga arkay.
Waaya Libaaxow, maadaama ay shacabka Soomaalidii ay ina sharfaan, oo aniguba bishii lixaad baan ka imi Muqdisho, oo bajaajta inamada wada halkan ku wada sitaan, oo mootooyinka inamada wataa sitaan, oo calanka la iskala dhex mari karo magaalada gudaheeda, caasimadii dhammayd ee dalka, maxaa keenay inagu inan baa jirta Gadabiirsiya oo ku goglatay sariirteeda oo iminka 3 sannadood iyo bar xidhan oo tol iyo taagba weyday? Waad ogeyd ki yaraa ee caanaha shaaha ku shubtay, Bilaal Bulshaawi ee Abgaal Cismaan ee caanka ahaa ee guddoomiyaha TikTok, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Mrs Wall wixii ku dhacay waad ogeyd. Maxaa keenay inagu maradaa inaynu ummadda ku dhibaatayno Hargeysa, Burciyo, Berbere gudahooda? Xataa Gadabiirsigii ay waad arkaysaa waxaa dhibaato lagu haya, 400 baa xidhan oo calankaa buluuga ee berigii dhaweyd qaateen Muuse u xidhxidhay. Maxaa keenay walaal inaynu dadka silcino Soomaalida calankooda?
Waa sharci, waxa weeyaan sharci darrada iyo jahliga. Waxa weeye qof islaama, dal islaama lagama masaafirin karo, qof islaamana xaramka loomana diidi karo, lagamana saari karo. Waxa weeye Somaliland Ascaarood baa laga raafay, dad shacaba hargalay baa laynaga soo raafay. Eeg, eeg, yacni Ilaahay waa caadil.
Ha, waa cuqubo, waa cuqubadii nagu dhacday.